قوة وارتفاعا شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب الأمراء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. وفي وقتنا الحاضر أرحب بأخي الذي يقرأ لنا موضوعا عن العلم.
Kala maqnayn maase iyo luuqe, maskaxdayda kuma daaliyo, waan ka maarsaday, afkana waan ka meermeeriyaa muhashadeediiye. Maantana muraadka ma rabiyo magac ku doondoone, madadaalo uma jeeda iyo muusig iyo heese. Bulshadaan muquunsiinaya ereyna miisaaniya, dadka mudanayaal iyo marwiya maati iyo qoofil, qof walowba maqal, waa odhaah kuu munaasibehe. Macno ma laha oo jaahilnimo way madowdahaye, mashaqooyin iyo foolxumay kugu muquurtahay, mugdi lagu hallaabiyo habeen murugsan weeyaane. Waa mooris xumo kaaga taga maangadiyo oone, waa murugo iyo ciil haddaan maaro loo heline. Noloshuba miciin male hadday macallin weydaaye. Aqoontuna maslaxad bay u tahay dunida maandhoowe, oo lagama maarsado cilmiga maalin iyo leyle. Isagaa mug weynoo khalqigu midho ku dheefaaye, cilmigaa khalqiga maamuloo lagu mudoobaaye, cilmigaa mudnaan iyo ammaan magac la siiyaaye, cilmigaa malkada kuu jaro maanka kuu furee, cilmigaa mataan kuu noqdo kaaga hadhin meele. Kumintida rasuulkayna yidhi mowdka ka horoowe. Maayadda aqoontiya cilmiga waa masalo weyne, waa mawjad lagu soo hirtiya maax la hoorsade eh. Wiilkuna hablaha kama mudnee ula mid weeyaane, labadaba muhiim bay u tahay waana mahuraane, labadaba muhiim bay u tahay waana muhuraane. Kumintida rasuulkayna yidhi mowdka ka horoowe. Maayadda aqoontiya cilmigu waa masalo weyne, maayadda aqoontiya cilmigu waa masalo weyne, maayadda aqoontiya cilmigu waa masalo weyne, waa mawjad lagu soo hirtiya maax la hoorsade eh. Wiilkuna hablaha kama mudnee ula mid weeyaane, labadaba muhiim bay u tahay waana mahuraane. Ardaydeennu maantay ilaa mahadi weeyaane, waddankeennu madal fiican buu haatan marayaaye, cilmiguna madal heersanuu magana joogaaye. Jaamacado Maraykan iyo Yurub looga daba meero oo loo musaafiro dalkani wuu ka maarsadaye. Master iyo digrii iyo tacliim, master iyo digrii iyo tacliim tambaa lagu micneeyaaye. Maskax iyo dadaal baa sidaa loogu maamulaye. Majaraha hoggaanka iyo shacbiga meel u wada jeeda, taariikh mug weyn baa jirta oo noogu qoran meele, iyo maxabo gaaroo bulshadu maanka ku haysaaye. Maatada koraysaana way mahadin doontaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay inantaasi.
School, Mr. Yasin Mohammed Abdi, and the chairman of the Horn of Africa Charity of the Sanaag region, Abdirahman Hussein, for helping me throughout a lot of obstacles and facing me when I came to the country. And I want to thank everyone who gave us a part of the honorable and the upfront time to participate with us at the school years ceremony of 2023-2024. I want to say a few words as to the grade 8 students who are set to sit for the final exams of 2023-2024. The biggest advice I'm giving you is to take advantage of our teachers because we've got the best teachers in the whole town, and to work hard because there is no gain without pain. I would like to conclude my speech. I would like to conclude my speech with who was Hassan Hussein. He was the first founder of Shafi'i schools. However, the history will never forget hard work, struggle, and golden activities of Hassan Hussein.
Ilaahay baa mahad iskale isku keenkeena dhammaanteen madashan quruxda badan iyo qadarinta. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda, maamulka iskuulka Imaam Shaafici, marti sharafta, ardaydayda dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Kowsar Xuseen Cawad. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanso ku saabsan dugsiga Imaamu Shaafici, wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan. Ardayahay bogaadsani aan idin badhid salaam bilan guddoomo baxsan oo bureediyo salaam baxsan oo bureediyo bilad iyo astaan iyo looga dhigay bannaankee. Marka xigta bushaariya dugsigeena baadiya cilmi lagu bagaasho looga dhigay bartiisuge. Horta barashadeennuna aqoon buuxda weeyaan. Caqligii baraadlii Shaafici buu ka bayraa dugsi baaxad weyn oo boqolaal barbaariyo bulsho guul ku gaarto. Baradii wacnayd iyo baxsantii Sanaag iyo bilicsan Ceergaaba iyo bartamaha ku yaalo loo boqoolo weeyaan. Jahliguu burburi, Jahliguu burburiyaa, aqoontuu barbaarshaa, bar madow ka reeba. Hadal buuq mardaaye, baldada oraahda iyo beydkaygan dhuuxoo barta aad ku socotiyo himilada bogaagiyo bilashada garaadka iyo barayaal aqoon loo alle baawar saaro cilmi lagu bogaadshaa beerjile Cabdulqaad iyo naxariis burqanayso boholyow galgacal iyo naftu ay basaasto xigmad iyo baxnaaniyo murti badanna siiyana wax kastoon u baahano naga baahi saare. Cabdiraxmaanna boqor iyo maamul buuxa weeyaan. Markii uu boqoolayna Yaasiin baa bartiisa iyo booskiisa buuxshee. Barashada xisaabtana Siciid baa ku baraya oo kuu kala bilaayay. Barashada xisaabtana Siciid baa ku baraya oo kuu kala bilaayay. Suugaantii baxsanayd iyo Shiinaa ku baraya murti kuu barxaaye. Diinteena bilicda leh lagu helo barwaaqada beerihii jannada iyo boqolaal waxoo kale waxa kuu baraya biitaayo fudud kuu kala bilaaya barihii samaa iyo boqor jaamaceeni. Cilmigii bulshada iyo taariikhda aadmiga bil iyo baaqi keliya kaga bogo Macalin Cali. Barashada sayniska iyo cudurrada waxbiirsada bil cudurrada waxbiirsada lagu kala bidhaansado kaga bogo Macalin Cabdirasaaq.
Hooyoy, xumaan iyo xanuun Eebbe kuma bado, xaqiraada kaahay, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaa gabay, xaasid Eebbe kaa dhow, qabriga iyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudan, xanaftiiyo kulaylkii, gooshii xanuunkii, xarbadhabashadaadii, codka kula xabeebsaday, xumadiiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalayto jiibsaday, sooma gelin xusuusteed. Xabkii laygu burshaay, xigsiinta ku ababay, xaruntii jidhkaygiyo xudhuntaydu taalay, inkastaan xiskaagiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisa maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigsashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray, mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, marna xaraarta noloshiyo xeeldheeri baa tahay, marna bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay. Marna xabag barsheediyo qurus haya baa tahay, xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamsiyo Caloo kale, ama Xaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashiyo Xabsoo jiray, adigaa xabaaroo hooyay xanaanshee, xulashada haldoorka ah miyaan kaa xistiiya? Xurbadaada hooyoy, dahabkii iyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan, xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii ixujeeye baa tahay, jannadii iyo xariirtii lay xaqiije baa tahay, xaragada adduunka iyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaaga iyo xeerintaada weeyaan, xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu waxay tahay xidigaagu dheeraa. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeen xoog iyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeen xaas iyo xarun bay ahaayeen.
Can't read something without and written, you can't without writing, you can't read something. It was said. Marka ardayga wanaagsan waa ka mar walba soo jeeda, waa ka nolosha mar walba kale mustaqbal, waa ka mar walba yool iyo hami iyo hadaf leh. Intaa haddii laga soo laabto, I would like to conclude my speech. Who was Hassan Hussein? Waxaan u malaynayaa qof kastoo halka jooga inuu garanayo Xasan Xuseen. Xasan Xuseen qof walba waxuu garanaya Xasan Xuseen, the first founder of Shafi Primary, the first founder of Shafi schools and the East Africa branch of Erigafo. However, the history will never forget hard work, long structure, golden activities, motivational person. He was a recreational man and he was a researcher person. All in all, I pray him Allah requires in the brothers forever. Waxaan idinka wada codsan lahaa inaynu si wada jira ugu ducayno, ka arday ahaan, ka maamul ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka marti sharaf ahaanba, Maamulihii ugu horreeyey iskuulka, hantidii ugu horreysay iskuulka, kii iskuulka heerka soo gaadhsiiyey, kii aynu aan u malaynayo anigu, if there is Xasan Xuseen, this school didn't exist. Haddii aan Xasan Xuseen jiri lahayn, maanta iskuulkan heerkan ma yimaadeen. Waxaan idinka wada codsanayaa kii waxqabadka lahaa, kii aasaasihii iskuulkan, aasaasihii gobolka wax badan kusoo kordhiyey, kii heerkan iyo heer kasi sarraysaba haddii Ilaahay nafta u dayn lahaa sii gaadhsiin lahaa, aynu hal mar u wada ducayno. Ilaahay inuu jannadii jannatu farduuso geeyo, Ilaahay inuu ugu bushaareeyo jannadii, Ilaahay inuu godka uga dhigo mid waasaca. Aynu si niyada si qalbiyana aynu ugu wada ducayno. Allahu naxariis.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص وعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النهم. بهذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وقفة لفاجر اللفاق النوم، وفي ليل وفي إسبح، تخارجا وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا نحصدنا سرعنا من كل نجاح. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا.
Of Allah be upon you all. Praise be to Allah who allowed me to stand ahead of you this moment. I am saying hello everybody around me, before me, behind me, beside me, ladies and gentlemen, teachers and members, students, dear parents, friends, officers, graduates, and all the honorable guests. It makes me so proud to say a few important words to the graduates. First, thank to the graduates because you have kept the lead our success and achievement, because in the examination you had based in the high marks. I am happy that we will be together forever. My final word is you be promoted from standard 8 to form 1. It doesn't mean you learn to complete education, but you are a new beginner of a new school. Education is never ever, no one is too old to learn. Don't gamble with the dedication of your parents and teachers, and be a good former for a good role model to everyone. May Allah be with you and with us. God bless you all and us. Thank you.
Aadan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta sharafta leh iyo ardayda dhammaan iyo waalidiintaba. Gaban aan akhrinaya wuxuu ku saabsan yahay xilka iyo maamulka. Sida tan ku bilaabanaya. Inkastoo la doorto masab loogu deeqo, dalka fiiri aashaa, dacallada ka faallee, kolba dacal ka jeellee, dadnimona ku saamee, gobonnimo hantaaqee, daacadnimo ku heensee, bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinkiyo dulmanaha hantaaqee, dulmanaha miskiinkiyo danyaraha hantaaqee, rajo diifi haysiyo ha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiyo ha dulmarinin goolmoon, marka aad dareentana ha u dinin qof liitiya, waa intuu u daran yee nin dibiray ha weydiin, dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, yay aqoontu kaa didin, damna yaanay kaa odhan, aayadaha daliilkiyo yaanay diintu kaa lumin.
تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص وعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النهم. بهذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وقفة لفاجر اللفاق النوم، وفي ليل وفي إسبح، تخارجا وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا نحصدنا سرعنا من كل نجاح. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا.